Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Xidig Podcast oo ah wada shakaysi aynu ku qaban doono xaruntii weyneed ee Xidig TV. Caawa barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Podcastigan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aad kala socotaan arrimaha ku saabsan deegaankeena iyo guud ahaan gobolka Minnesota wixii ka soo kordha. Barnaamijkan qeybtiisa koowaad, podcast Xidig Podcast 101, waxaa marti igu ah saaxiibkay qaali Cabdifataax Bare oo ah executive director oo Next Gen Voices, oo ah hay'ad la shaqeysa dhalinyarada muhaajiriinta ah ee dalkan Mareykanka. Cabdifataax Bare, soo dhawow. Bal noo dulmar, waa kuma Cabdifataax, hay'adaada Next Gen Voices waxay qabato, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, magacayga waa Cabdifataax. Waxaan ahay agaasimaha hay'adda Next Gen Voices. Waxaan la shaqeynaa dhalinyarada youthka da-dooda u dhexeysa 17 ilaa iyo 25, high schoolka kasii baxayo, early collegeka bilaabayo. Badanaa ardayda waxaan kala shaqeynaa ama dhalinyarada waxaan kala shaqeynaa youth leadership series wax la dhaho ama civic engagement, sidii micnaha ay bulshadooda ay ugu soo kordhin lahaayeen waxyaalo la taaban karo ama ayaga naftirkooda ay u noqon lahaayeen leaderska tomorrow, hogaamiyaasha berito. Marka howlahaasaan qabana. Aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada.
Cabdifataax, adigaa mudan. De magaalada aan degannahay oo St Cloud, dhalinyaro badan baa jira, hay'ado badan baa la shaqeeya, adeegyo badan baa la bixiyaa. Haddana iyadoo ay saa tahay, caqabado iyo waxyaabo waxaa jira ay loo baahan in weli la soxo. Marka adiga Cabdi Fatax ahaan, maadaama aad la shaqeysid dhalinyarada sidaad noo sheegtay, maxay yihiin caqabadaha ka jira dhalinyarada ama haysta dhalinyarada degan magaaladana St Cloud?
Caqabadaha ugaas way iska badan yihiin, inta kuma soo koobi karno. Laakiin caqabadaha ugu badan haddaan dhahno waa lack of activity, ilmihii oonan mashquul dheeraad aanan la siinaynin. Tusaale oo kale, cuniga waxbarashada markuu kasoo baxa wuxuu u baahan yahay sports ama ciyaaraha oo kaleeto. Bulshadeenana waxaad moodaa inaynan aad ugu baraarugsaneen waalidka inuu cunuga la xisaabtamo iskuulka markuu kasoo baxo, sportskii iyo waxyaalo noocaas ah inuu cunuga ku dhiirigeliyo. Wadankan markaan imaanay waxaan ogaanay muhiimadda sportska ee leedahay. Dabcan markaan anaga Afrika kusoo kornay, muhiimadda sportska ama banooniga maanan garan jirin, oo cuniga banooni dhoolija waxaa loo malayn jiray qof saaqiday. Laakiin hadda waxaa la ogaaday ilmaha waxbarashada markuu ku jiro, hadduu sportska ku jiro, waxyaalo badan oo drugska iyo wax noocaas ah inuu ka mashquulayo. Marka waxay ila tahay waalidiinta inaan ku dhiirigelino ilmaha inay la xisaabtamaan, sportska geeyaan, extra activities ama after school programs ay la sameeyaan, especially cuniga markuu middle school ka baxo oo high schoolka uu bilaabo. Xilligaas waa xilliga uu micnaha uu wadada haddii micnaha wax toosiyo ama wax garab galo uu waayo, laga yaabo inuu micnaha uu gobol ka dhaco.
Cabdifataax, dee waxaan ka wada nimid Afrika, reeraha lagu dhaqaa xaggaas, ciyaalaha lagu koriyaa. Haddana waynu soo guurnay oo hadda waxaan joognaa galbeedkii Maraykanka gaar ahaan. Haddii aad isbarbar dhigtid kobaca dhalinyarada qaaradda Afrika ama geeska Afrika guud ahaan iyo dalkan Maraykanka, maxaad is leedahay way isbedeleen? Maxaad is leedahay waa la wanaajin karaa? Maxaa la bedeli karaa? Waalidiinta, maadaama aad tahay nin khabiira oo dhalinyarada la shaqeeya, maxaa kaaga baxay oo aad u gudbin kartaa caawa?
Horta waxaa waayo generation walba generationku ka dambeeyo waxaad moodaa inuu kaalmo dheeraad uma annagana dadka dabcan naga sii horreeya, naga sii fiicnaa. Marka dhalinyarada hadda joogto oo weliba laga yaabo fursado badan inay haystaan, wax uga faa'iideeya haddii waayaan, waxaa macquul ah in sidii la rabay aysan kusoo bixin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay bulshada inay isku tashato, especially Soomaalida, ayadoo dhibo badan ay iska jiraan. Haddana haddaysan isku tashanin, ayagii micnaha aysan micnaha dhibka aysan aad u darsin, waxaan leeyahay xal lama heli karo. Laakiin haddii laisku imaado oo la darso dhibka, kadib xal waa la raadin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa muhiimadda, waxaan dhihi lahaa waa in laisku imaado. Caqliga aniga igu jiro waxaa laga yaabaa ama aniga aanan igu jirin inuu adiga kugu jiro. In laisku imaado, la tashto, kadib xal lala imaado. Saas ila tahay aniga kolleyba.
Podcastigan Xidig Podcast waxaa daawan doona waalidiin badan, dadyo kala gedisan oo nagu xiran siyaabo kala gedisan, ama ha joogaan dalkan ama ka baxsanaadaan. Fariimaha aan gudbinayno cid walbaan u gudbinaynaa. Marka cilmi baarisyo kala gedisan waxay tibaaxaan In caruurta ku koray guriga ay ku nool yihiin laba waalid, aabbihi hooyo, ay ka horumar wanaagsan yihiin, ka kalsooni badan yihiin, ka caafimaad badan yihiin, ka horumar badan yihiin caruurta ku kora guriga uu hal waalid joogo, ama hooyo ama aabbo. Marka adiga oo waalidiinta la hadlaya, intee la eg tahay muhiimadda ay tahay inay waalidiinta wada joogaan, ka wada shaqeeyaan horumarka ciyaalkooda haddii la awoodi karo?
Horta waxaan dhihi lahaa taas ayada ah, xalka horta gacanti Alle ay ku jirtaa. Dadaalna keli ah waxaa waayo laguma gaaro wax ama ilmaha. Waxaad arkaysaa waalid dadaalayo oo haddana ilmihii qaarna u fiicnaanayo, qaarna, maxaa la dhihi jiray, Wadada ka baxayaan.
khadka ka baxayaan.
Marka horta waxaan dhihi lahaa dhammaanteen waalidiin haddaan nahay inaan ilmaha u wada duceyno, oo taas xalkaas koowaad waayo. Tan labaadna, haddii communitygii intuu isku imaado, resourceskii iyo, maxaa la dhihi jiray, aan wax lasla share garaynin ama aan danta guud laga wada hadlin, waxaa macquul ah in adiga aabbo fiican tahay oo howla ilmahaada ku hagaagsan yihiin, laakiin haddaadan ka fikirin waxa communityga saameynayo, waxaa macquul inay masiibo kugu noqoto oo kii fiicnaa hataa ku kaloo xun intuu la saaxiibo ay markaas, waxaa la dhihi jiray, baruur hal baruur ah, micnaha baruuryo badan way qurmisaa. Marka haddaanan laysku imaanin oo micnaha midka halaysan annaga dhan aan wada hagaajinin, then waxaa dhici kara waxa la dhihi karo collective, micnaha, punishment camal ama collective failure.
Failure.
Marka waxay ila tahay aniga, haddii cunugaada ku fiican yahay, ma aha inaa badbaade. Waxaa macquul saaxiibkiis inuu berrito khadka ka tuuro. Marka waxaan dhihi lahaa ma ahan keli ee waalidiinta, yani haddaan kulligeen wada dadaalno, community ahaan ayaan u badbaadi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa in laisku imaado, labada tashto, xalka la raadiyo, meeshay wax ka qalloocan tahay laga toosiyo.
Cabdifataaxow, dalkan Maraykanka ah qowmiyad walba waa la kala gedisan yahay. Waa dalka hadde ballaaran oo qowmiyadaha kala gedisan ay degan yihiin. Qowmiyad walbana si gooni ayay u dhaqantaa, si gooni ayay ciyaalkeeda u barbaarisaa, iyadoo haddana dee laga mid yahay dadweynaha Maraykanka. Marka waxaan qorsheynaynaa in la qabto shir ballaaran oo waalidiinta ah Jimcaha soo socda. Waalidiin badan oo cabanayna way jiraan oo ka cabanaya caruurtii, booliiskii, iskuuladii, waxyaabo badan oo isdiidooyin oo isla shaqeyn la oo dee ay duruufaha keenayaan. Marka adigoo la hadlaya waalidiinta, maxay kula tahay muhiimadda ay u leedahay waalidiinta dhammaantood inay imaadaan shirkaas oo ka dhici doona Carlson Event Center Jimcaha soo socda?
Waxaan dhihi lahaa waalidiinta dhan, saan horan u sheegnay, muhiimay noo tahay kulligeen inaan isku imaano oo qof walbo responsibility uu qaato. Qof keliya oo shaqadan iskale ma jiro. Qof micnaha lacag lagu siinayo ama maanta yacni benefit gooni ah ee lagu siinayana ma jirto. Adiga waalidka eh haddaadan, qof walba hadduusan micnaha uusan isxilqaamin, haddii waxaan u malaynay kulligeen wayna saameynaysaa arrintan. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen waalidiin haddaan nahay, haddaan bulsho nahay, haddaa aabba tahay, hataa haddaadan waalid ahayn, maybe laga ilmo adeer ah u tahay inuu magaalada degan yahay. Marka waalidka kelix ma ahana, qof kasta oo communitygeena ka mid ama Soomaali ah, waxaa waaye waxaan dhihi lahaa xil iska saar inaad imaato Jimcaha, aad ka soo qayb gasho. Fikirkaaga, caqligaaga loo baahan yahay. Hataa haddaa hadlaynin, joogitaankaada iyo inaad meeshaas imaato ayaa, maxaa la dhihi, sharaf iyo karaamo noo ah.
Inkastoo jiraan caqabado, haddana maamaha Ingiriiska waxaa jirta "There is always a light at the end of the tunnel." Adiga Cabdifataax ahaan, aqoon-yahan ahaan, qof la shaqeeya dhalinyarada, kuu muuqataa ididiilo wanaagsan oo aad is leedahay dhalinyarteenna mustaqbal wanaagsan ayay yeelan karaan haddii la sameeyo qodobadan soo socda? Hal iyo laba qodob adigoo noo tilmaamaya.
Cabdiweli, waxaan dhihi lahaa yes, there's always hope. Rajada qofka biniaadamka ee waxa ugu dambeeya waxa waa inuu rajo beelo. Aniga rajadeeda aad ay u fiican tahay. Waxaan saas u dhahayo, already waxaa jiro ilmo badan oo wadankan ku dhashay oo dhakhtariin ah, oo booliis ah, oo engineers ah. Marka waxaan leeyahay yes, wax waa halaabi karaan, laakiin kuwo badan oo tusaale fiican laga qaato ayaa noo joogo oo ilmaha annagana ay ku dayani karaan. Marka yes, rajada aad ay u fiican tahay. Haddii waxa waaye wax walbana gacanta Allay ku jirtaa, laakiin haddana in anaga dadaalno, haddana aan inaan dadaalno oo weliba kuwaas fiican oo micnaha heerka gaari naftirkooda inaan podcastigan keenno, wiilasha yaryarka ah ama gabdhaha yaryarka ah ee ku dayasho si ay u micnaha u tuusaan, in ayaga naftirkoodana inta soo fariisiino oo micnaha inaan communitygeena tusno inay jiraan dad waxbartay oo arday oo inta ku koray oo ku dhashay weliba oo dhakhtariin ah oo weliba micnaha nolosha heerka gaaray inay jirto. Marka su-aasha haddaan kuusoo koobo, Rajada aaday u fiican tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya in aad rajadaas muujinaysid. Dad badan waxaa jira waqti badan gelinaya dhibaatooyinka jira iyo caqabadaha na hor yaalla. Waana muhiim in ay jiraan dad Soomaali ah oo ama qoys ahaan u guuleystay ama shakhsi ahaan u guuleystay, oo dee maanta la oran karo waxay ka mid yihiin dadka ugu waxbarashada wanaagsan Maraykanka. Haddii aad iskuullada eegtid oo kale, waxaa jira ciyaalo Soomaali ah oo top notch, grade fiican haystaan, communication skillskeedu cirka marayo, macallimiinta ay wada jecel yihiin. Aniga tusaale ahaan waana iskuul ka shaqayn jiray, waxyaabahan arka wax ka mid ahaa ciyaalo Soomaali ah oo macallimiinta aad ay u jecel yihiin oo ay dhahayaan, "Hebel waa one of my best students." Waalidkana oo cunuga laga dacwoonaynin, oo cunug waxba loo tilmaamin uu yahay cunug de iska habaysan, iska ducaysan, iska barakaysan, oo dee fahmo wanaagsan leh. Marka mar walbo waa inaan taana maanka ku haynaa. Marka Cabdifataax, weli waxaan kusii jirnaa wareysigeeni maanta oo ay halkan ka socda Xidig Podcast. Waxaa lagu jiraa xilligii summerka. Xiliyadanna Maraykanka waxaa xiran iskuullada, jaamacadaha. Waxa weye xilli nasasho oo dadku ay ama fasax aadaan ama summer camp iyo summer dugsi, waxyaabahaas ay jiraan, laakiin iskuuladii iyo structurekii weynaa, organized activitieskii badnaa ay ku jiraan kastoo gaab. Marka xilligan waa xilliga uu kor u kaco crimeka ama ciyaalada iska socda. Ay marmarka qaar ciyaal aad ku arkaysid iyaga oo park joogaan after 10 p.m., ama iyagoo oo xaafada aysan deganayn jooga, ama iyagoo ku ciyaari libraryga. Marka xilligan oo kale, si ciyaalka aan uga ilaashano inay dhibaatooyin galaan xilliyada park ay xiran yihiin oo kale, parkyada inta badan waxaa ku qoran 6 a.m. ilaa 10 p.m. Marka dhalinyaro Soomaali ama dad waaweyn xitaa waxaa la sheegaa booliiska ay ka bixinayaan, dhahayaan park saacadihii way dhammaadeen. Marka dhaqan ahaan iyo adiga arrintaas see u aragtaa?
Niyahow, arrinkaas wax jira waayo. I think waxay ila tahay waalidiinta inaan wacyigelin u sameyno. Waalidka cunugaas micnaha 10 habeenimo ama 11 habeenimo parka jooga, waalid baa dhalay, guriga ka soo baxay. Marka horta waalidka ma qasbi karno, laakiin anaga waxaan samayn karnaa wacyigelin iyo information inaan gaarsiino. Weliba fikir kale waxay tahay ardayda ama dhalinyaradaas naftirkooda qaab lagu wacyigelin karo in la sameeyo. Maybe ma arday ayaga agekooda intaan keenna wareysanaa, messageka siduu ku gaari karaa. I think waxay u baahan tahay brainstorming intii la sameeyo. Haddii shirkaas hadda waxaan uga faa'iidaysanaa laisku imaado oo kaleeto, topicyada qaar laga hadli karo ayaa waxayba tahaybo sidee ilmaha looga ilaalin karaa parkska inay xilli dambe joogaan.
Niyo ani waxay la tahay horta la qabsi la'aan dalkaa jirta. Dee in badan waa maqashaa dadka Soomaalida assimilation ma sameeyaan oo dhaqankii iyo shuruucdii iyo wixiiba ka dhacsan yihiin. Marka haddii aad aragtid dad dee isku isir ah oo isku dhaqan ah ama isku luuqad ah oo sharcigii deegaanka dhinac ka dhacsan, ma la oran karaa dee dadkan they're not assimilating? Maxaa yeelay ma arkaysid qof cadaan ah ama qof kale oo ajnabi ah oo meel khaldan taagan xili khaldan.
Wallahi waxaan ku dhihi lahaa guriga horta sheekadan ka bilaabataa, sababtoo ah cunuga parka jooga waxaa macquul inuu inta ku dhashay, waalidkaa laga ayagoo yararna inta imaadeen. Marka always ma ahan wadanka uu la qabsan lahay iyo wuu cusuban yahay, iyo waxaa laga yaabaa mid cusuban inuu gurigiisa iska joogo xilli fiican, asagooba ka cabsanayo dadkan inuu dhex galo ama dhibaato iyo wax ka cabsanayo, inuu xilli hore xarooda laga yaabo. Waxaa macquula ilmaha xilligaas jooga parka, ama ha noqoto waalidkiioo micnaha gabay shaqadiisi, ama ha noqoto cunugiio naftirkiisiiba waalidka aanan ka cabsanaynin. Sababo badan iska jiri karto. Marka always lama dhihi karo dadkan waa la qabsan lahayn wadankii iyo sharciga ma fahmin iyo maybe excusekaas hadda inuu jiro ma umaleynayo. Laakiin waxay ila tahay aniga in laisku imaado, laga wada hadlo, la address gareeyo ilmaha naftirkoodana qaabka lagu gaarsiin lahaa, yani qaabkaas in laga wada hadlaa fiican.
Waxaan filayaa Xidig Podcast inaan keeni doono qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka magaalada si ay iyana noogu sharaxaan bal waxa ay u adagtahay inay shuruucda fahmaan. Waxaa kaloon arkay si guud way iska adag tahay dadka inay sharciga fahmaan. Qofku waxaa arkaysaa isagoo sameynaya common mistake. Qof baa waxaa arkaysaa gaari buu iskaga wadanaya permit. War waa sidee? Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waabaan haystaaba kan soo ma arkaan ku wadaa." Ama dee Siyaabo kala gedisan oo sharciga dadka u jabeynayaan arkaysaa. Marka waxaan aniga fahmi waayey waxa keenay in sharciga saa loo fududaysto. De inagoo og in dubaha cadaaladda Maraykanka aan cidna loo aabayeelaynin, haddii lagu helo khalad in dee sharciga lagu marsiinayo. Dhiiranaanta intaa la eg oo dadka ay ku dhiiranayaan inay sharciga jebiyaan ama ay khalad galaan ama ay fraud sameeyaan, iyagoo og dee fraudka laftarkiisa inuu dembi yahay, maxaa oran kartaa?
Waxaan is dhihi lahaa dadka Soomaalida horta waa dad active ah, inaan ku ammaano waay. Laakiin ayagoo active ah oo aad micnaha maasha Allah bulshooyinka kale aad moodo wax walba inay uga hormaraan, haddana way isla kala tagaanoo Mararka qaarna shortcuts ay iska jecel yihiin.
wax walba oo ay ku jiraan dembiga la sameynayo.
Asoo permitka wataa laga yaabaa inuu dhaho, "Niyahow, gaariga wadada gacanta ay fadhido, shaqada waa tegi karaa, waan soo laaban karaa."
I got this.
Marka xoogaha il adeegaasa iska jiro, laakiin ma u malaynaya inay ku dhiiranayaan, mana ka aha niyad ahaan inay sharci jebiyaan kama ahane, xoogaha kalsoonidii too much ah.
Ma la oran karaa xushmad darri oo dee ama fahmad darri ku saabsan shuruucda dalka ayaa jira? Maxaa yeele qofka haddii uu og yahay inay wax khalad tahay, haddana uu sii sameynayo, haddana marka la qabto uu still ku leeyahay, "Niyow, saa kama wadin," trying to walk back wixii uu khaladka, haddana uu rabo inuu dib uga gurto. Arrin soo maaha yara qaab daran oo aan loo baahnayn haddii de dalkii iyo Geeska Afrika aan waxyaaba badan la khaldi jiray? Haddii aad timaado bulsho organize garaysan oo sharci u dejisan yahay oo kala dambeyn leh, in annagii maadaama nala soo dhaweeyey oo de hadda wax fursadoo lagaa hor istaagay ayna jirin, inaan annana dadkii aan u nimid oo kale shuruucda raacno. Oo dee waxaa maamaha Ingiriis waxay tirahdaa, "If you go to Rome, do as Romans do," soo mahan?
Mhm.
Haddaad meel Rome la dhaho aad tagtid ama deegaan walba aad tagtid, dadka deegaanka degan siday u dhaqmaan inaad u dhaqantid ayaa muhiim ah. Marka annaga maadaama aanan samaynaynin dadka deegaanka siday wax u samaynayeen, ma kula tahay marka dee nala cunsuriyeeyo ama indhaha afar indhoodna lagu eego in ay dadkaas lafirkooda ay case yar haystaan?
Horta dadka qaar waxay ku bartaan the hard way. Qofka markuu permitka la ordo, tigid loo dhiibo oo la ganaaxo oo almost uu arko inuu micnaha liisinka halis ka gasho, markaasuu cagaha dhulka dhigaya. Marka waxay la tahay horta inteeda badan dadkeena communitygeena waa fiican yihiin. Waxyaalo narrative oo micnahana lagu buraashay oo dad sharciga dabiyey iyo waxaas inaan nahay waa iska jiri karaan, laakiin inta badan 90% dadkeena, especially dadka waaweyn, ama aqoon yari ha u geyso ama luuqadii ha u geyso, laakiin inta badan qof ku dhiirrado inuu sharciga jabiyo inta badan ma jiro. Laakiin waxay ila tahay xoogaha aqoon darri ama luuqadii wax noocaas iska jirto ama ilbaxnimadii laga yaabo mararka qaar inay halkaas ka marayso. Laakiin uma maleynayo dadkeena Soomaalida ah intooda badan inay ku dhiiranayaan inay sharcigii ay ku xadgudbaan. Laakiin waxay ila tahay inta kalaasna oo soo hartay oo maanta xumaanta sameynaysana, haddii awareness badan ama barnaamijyo noocan oo kale in laga hadlayo arkaan, laga yaabo barnaamijkaas inuu anfaco oo ayaga naftirkooda tusaale ay u noqdaan oo meeshii wax hagaaji ay haleyn lahaayeen laga yaabo berrito inay wax hagaajiyaan.
Waxaan raacin lahaa oo kale, innaga haddaynaan run isu sheegin, haddaynaan ka hadal ceebaha aan leenahay, dee cid noo sheegaysa ma lahna. Hadday cid inoo sheegtaan, haddaan diidnoon dhahno anagaa naloo jeedaa, markaa dee waxba ma sixi doono. Waxay la tahay Xidig Podcast iyo dee meelaha kale oo shaqooyinka ay ka socdaan, isbedelada laga doonayo inaynu ka hadalno sidii aan u wanaagsanaan lahayn oo aan uga mid noqon lahayn dadka ugu wanaagsan ilaaliya shuruucda, bulshadana wax wanaagsan kusoo biiriya. Waxaanu ku siqeynaa gabagabadii barnaamijka. Ma jira wax fariin oo aad doonaysa inaad halkan kasii gudbisid?
Cabdiweli, waa ku faraxsannahay labadan inaan noqono Xidig Podcast maanta Dadka lagu horeeyey oo lagu furay.
Dadkii ugu horreeyay.
Waxaana rajeynayaa communityga inay u noqoto meel waxyaalo badan oo positive ah ama waxyaalo badan oo wax lagu saxo ay kasoo baxaan. Marka aad aan u faraxsanahay, special inaan labadeena noqono dadka ugu horreeyay oo barnaamijkan bilaabay. Annaga keligeen wax ma sixi karno, waxay ila tahay talent walboon leenahay inaan meeshan soo fariisiino si dadkeenana ay uga faa'iidaystaan. Marka intaasaan dardaaran ku dari lahaa.
Xidig Podcast oo aad nagala socotaan waxay noqon doontaa meel aan ku wada sheekeysano dhammaantiin. Haddii aad doonaysid inaad topic gooniya ka hadashid, ama aad doonaysid inaad fariin gudbisid bulshada, ama aad wax saxdid, ama aad wax critique garaysid, waa meel kuu furan. Daawade, haddii aad doonaysid inaad wax nala wadaagtid.
Waad nala soo xiriiri kartaa. Qof walbana kursigan wuu soo fadhiisan karaa. Waxaan idinkugu boorinaynaa inaad nala socotaan barnaamijyada dambe ee Xidig Podcast. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, anigii Cabdifataax oo maanta idin falanqeynaynay hawshan, waxaanu idinkaga tegaynaa amaane Allah.